Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xishmeynta naga mudano, waxaanu soo gaadhnay haddii aan iisoo tabin jirnay barnaamijkeenna ciyaara. Barnaamijkanu toddobaadkiiba hal mar inaad ka daawateen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkan waxaa niisoo saaray niina soo tabiyey anigoo Cabdiraxmaan Jaamacay. Barnaamijkan toddobaadkiiba waxaanu ku waraysanaa dhallinyarada isboortiga, sidoo kale waxaanu ku waraysanaa waayeelka isboortiska ee khibradda u leh ciyaaraha isboortiska. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya Xasan Daahir oo ah khabiir ku takhasusay ciyaaraha kubadda cagta. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka. Warbixinna kooban naga siisaa taarikh nololaadkaagii intaad kubadda cagta ku soo jirtaad soo ciyaari jirtay.
Ficlan daniyar midow iniga cirada arkaya, waxaan soo ciyaaran ilaa 86-ka. Hadda 30 sanno ayaan ka joognaa muddada aan bilownay ciyaaraha gobolka. Dhowr kooxood baan soo marnay. Waxaan ku soo horreynay SWB, niman la odhan jiray Salimooga walaalaha Boorama, shaniimadii weyneyd ee ay lahaayeen walaalaha Xasan Xadi iyo Xaamud Jibriil. Taasaan ugu horraynta annagoo shabaab aan ku soo horreynay. Markii dambena waxaan noqonnay nimadii Xamaas. Muddo dheer halkaa waxaan u soo ciyaarayay Xamaas ilaa dhowr iyo toban sanno. Intii intaa ka dambaysayna waxaan ku beray waayeelka, dhiirigeliya dhallinyartu inay horumar ka sameeyaan.
Toddobaadkan dambeeyey u bixitaanka fiinalka koobka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u baxeen gobolka Awdal, sidaad u aragtaa bal natiijada quruxda badan lay gaadheen gobolka Awdal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin bahda Radio TV, maamulkeega, dhallinyarta, shaqaalaha. Waxaan ogsoonnahay inay kaalin mugle ay kaga jiraan Rayo horumarinta mujtamaca ama bulshada ama gobolka khaas ahaan. Waxaan idinka warramaynaa warbixin gaaban. Inamada maanta socda ee u socda gobolka guud ahaan waxayna inamadii ugu wanaagsanaa ee soo mara gobolka, iyadoo niman haliyey ay ka horreeyeen oo iyaga ka waaweynaa. Haddana maanta waxay kaga magac badan yihiin iyagoo maanta iskugu jira dhallinyar ka da'yar dhallinyartii hore ee gobolka u soo safanaysay. Saad ogsoontihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qabtay koob loo kala qabtay 7 iyo 7, toddoba bariga ah iyo toddoba galbeedka ah. Toddobadii bariga afar baa ka soo baxay, toddobadii galbeedkana afar baa ka soo baxay. Siddeeddiiba waxaa la iskugu keenay santarka Hargeysa Stadium ayaa la iskugu keenay. Waxaa hadda maanta soo baxay oo afar rubuc ku soo baxay saddex galbeedka ah iyo mid bariga ah. Haddana maanta waxay maraysaa inay semifinalka u soo baxday mid galbeedku hadda taagan iyo laba isa saaran oo midna ay bari tahay, midna ay galbeed tahay. Marka maanta gobolka haliyada u ciyaarayay, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay takolega, hadday tahay atlantikada, ciyaaraha fudud, waxaa hubaal ah oo la arkaya oo muuqda iyadoo oo maanta aan lagu kala harin dhallinyarta isgarabtaagooga, ama xukuumadda ha noqoto, ama qurbajoogga ha noqoto, ama qolqoljoogga ha noqoto, ama bahda saxaafadda oo mar walba iyadu baahinta ka qayb qaadanaysa ha noqotee. Maanta dhallinyartu runaantii waxay yihiin kuwa farxad geliyey gobolka, muujiyana karti aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ognahay markii ugu dambeysay gobolka Awdal ay fiinalka koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhaan waxay 2007-dii. Maxay kaga duwan tahay sanadkan 2016-ka iyo sanadka 2007-da ay u soo baxeen fiinalka?
Ficlan aad bay u kala duwan tahay. Annagu shalay waxaan goobjoog u ahayn ciyaartii ka dhacday stadiumka Hargeysa. Waxyaaba loo kala duwan kow waxaa ka mid ah inamada maanta socdaayey. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Libaax niman ogeyn baa lex ka rida." Nimankani waa niman dhallinyar ah oo aan sidii inamadii hore ay ugu badnaayeen stadiumka Hargeysa aan ugu badnayn oo ku cusub. Waxay la yimaadeen ciyaar ka farshaxan sarraysa inamadii hore. Tusaale gaaban haddaan la yimaado aan idiin sheego, inamadii hore waxa dhacaysay inay ku jirtay qalbigooga waxoogaa naxdin ah, laakiin ragga maanta socda, markaan shalay tolo goobjoogga waa in ciyaarta waxaan ku aragnay haba yaraatee wax naxdin ah oo haysaaye inaanay jirin. Inan kastoo ciyaari wuxuu ciyaarayey si geesinimo ah, si milgele, si sharaf leh, si anshax leh. Markii la isla soo gaadhay mataqaanaa kubadlaagashadiina, hal qof oo gabaday maysan lahayn, ilaa inanka Nuuradiin oo mataqaanaa goolka u hayey oo nin shabeela ahaa meeluu mari la waayo oo ay hawo ka dhigeen dhammaantood. Marka inamada maanta waxay kaga duwan inamadii hore xaggaa naxdin la'aanta ayaan isleeyahay. Malaa inamada hore waxoogaa cabsi baa ku jirta markii la jooga halkaasi, laakiin nimankan maanta waxay ahaayeen niman kalsooni xooga qaba, hadday ciyaarta gudaha tahay iyo hadday tahay kulaadashadii goodka. Marka waxay kaga duwan yihiin intii dhallinyarnimo oo aynan cabsi fara badan.
Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dadka xiiseeya ciyaaraha, siba gobolka Awdal, waxay lahaayeen dardar xoog leh ayay ku soo galeen gobolka Awdal, laakiin labadii maashay u dambeeyey ciyaaraha waxay lahaayeen way ka liiteen oo maashashka horea ka dhaameen. Bal maxaa taad noor?
Waa runtoo, dadku waa indha kugaraadle, waxay ka marakacayaan mar kastaba wixii dhow ay ku arkayaan. Waxaa sababay iyada oo dhaawac uu ka gaadhay inamadii dhexda uga ciyaarayay, sida khabiirka weyn ee Muxyadiin Maxamed Diiriye ama mataqaanaa ninka loo yaqaano Feregeelle iyo libaax yar ee soo baxay oo maanta ku suntan nin aad iyo aad u magac dheer, ninka macallinka ay dhallinyartu ula baxeen. Annaguna haddaan dadkii waaweynaan macallin ku maronaynaa, Macallin Abaadir. Labada inanba waxay noqdeen inama ka dhaawacma oo dhaawac culus uu ka gaadho, midna uu sababay inuu ciyaaraha kaga fadhiisto, midna ay hantaa ku noqotay. Marka waxaa sababay iyadoo inamada la waayey maalinkii labaad. Maalinka saddexaadna waxaa sababay iyagoo inamadu guul weyn ay tirsanayeen oo ay ahaayeen nimanka qudhaate ee taariikhiyan soo gaadha. Waa markii koowaad haddaynu isku sheegno waxyaabaha xuska mudan, waxaa ka mid ah ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee gobolka Awdal uu Sanaag ka badiyo. Sanaag waa taariikh. Waxay yadna taariikh labaad oo ku suntana inamadan waxay waa markii koowaad ee ay qaataan laba jeer inay badiyaan. Marka inamadan waxay inamada hore kaga duwan yihiin taariikhaha oo qormi doona oo noqon doona wax suntami doona oo qormi doona ayay ahaayeen. Taa dambe labaadna waxaa keenay in la waayo dhallinyarta, iyada oo gobolku tixgeliyey maadaama guul ay tirsanayeen inamadii aanan ciyaaraynin. Marka waxaa ciyaarayay shan inan oo ay ahayd inay fadhiyaan, kuwaasaa la soo qadimay. Maalinka waa la sigtay. Waxaan ogsoonnahay haddii gool saddexaad uu naga dhalin lahaa, maanta halka la joog lama joogayna, waa la soo hoyan lahaa. Marka guusha Ilaahay bayna siiyey. Dhalinyartii dambena markii dambe waxay ku qanceen oo itaalkoogii kolkay ogaadeen inay walaalihii guusha horeba u keenay ay u tanaasulaan oo ay iyagii markaa ku soo noqdeen. Marka shalay waxaa ciyaaray inamadii lagu mafalay inay la mid yihiin Barcelona. Ciddii ciyaartii ugu horreysay aragtay way aragtay, yacni waxay derder way derdereen baan odhan karna, ma odhan karna way ciyaareen. Qoladii la ciyaaraysay derderaad bay ku gaadhsiiyeen. Marka shalay tiiteedii baa ka dhacday. Niman aad iyo aad u wanaagsan oo dhallinyara oo mustaqbal leh ayay ahaayeen. Waxaan ugu dambeyn kusoo khatimi lahaa, waxaa sababay maanta inay dhallinyartu guul gaadhaan, waxay wasaaraddu ku guulaysatay inay sababto inay dadkii loogu talagalay ciyaartana ay soo xulaan, inay haddana ay nasiib u yeeshaan in dadkii nambarkii loogu talagalay. Awal waxa dhallinyarta dhibta ku waxay ahayd iyadoo nambar fara badan ay tegayeen. Tusaale ahaan, Burco markii la tegey, cagta maanta 19-ka ah 57 qof bay ahayd, saddex laab bay ahayd. Marka mar walba dhallinyarta waxaa ku dhacayey inay tamar beelaan, ay mataqaanaa awooddooda hoos u dhacdo, yacni mooralkoogu baaba'o, waxay helaan wax yar uu noqdo. Maantase waxay noqdeen niman aad iyo aad u shaxshax ugu jira oo ay xukuumadduna ay hagaajisay, dadkooguna ay hagaajiyeen, dhammaan ciddii mataqaanaa isboortiga dananaysana ay noqotay mid ku dhiirigelisa. Awal halkay ka helayeen $4, maanta $20 bay qaadanayaan. Marka awal halkay dadka ka dawarsanayeen war wax noo dhiibi lahaayeen, maanta iyagii baa dadka wax taraya. Taasaa sababtay markaasi inay kaga wanaagsanadaan maalinta hore maanta.
Daawadeel, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena ciyaaraha ee Raya TV. Xasan, haddaan u kacno xagga muxuuha kubadda kolayga iyo orodada, bal maxaad information naga siin kartaa? Waxaan ognahay kubadda kolayga inay gobolka Awdal ka hadheen muxuuha.
Soomaalidu waxay tidhahdaa libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Maanta waxaan ku soo hagaagnay labadii jeerba walaalihiin Gabiley oo niman xushmo inaga mudan ah, akhyaara dadkaan isku dhownahay ah, dadkaynu aad iyo aad u wada ciyaarnaa. Inamadeennu Gabiley way tagaan, kuwogu way yimaadaan, inagoo is ciyaar garanayna. Waxaa dhici weydey mar labaad in laga hor qaado walaalihiin koobka kolayga. Sababtuna waxay tahay waa taan libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Odhan mayno way naga wanaagsanaayeen, odhan mayno way naga tamar badnaayeen. Waxa weeye iyaga waxa u ciyaaraya inama qurba joog ah. Waxaan ogsoonnahay garoonka maanta stadiumka ku yaalla Boorame ee mataqaanaa hanuuninta lagu magacaabo, xaruntuna maanta ay ku taallo, waa garoonka ugu weyn ee kubad kolay ee Somaliland ku yaalla. Timacadda rubuc buu ka yahay marka loo eego garoonkaas. Marka inamada ku tababaranayey garoonka ugu weyn maanta Somaliland, waxaanu hubnaa cid ka tamar badnaan kartaa ma jirto. Habase ahaato inamada la ciyaara waxayna inamo qurbajoog ah oo dibadaha ka yimid oo khibrad fara badan leh, ficlan lana ciyaaro kubad aad iyo aad u heer sarraysa. Iyaguna waxay muujiyeen karti. Marka kuma inaan calool weytanin inaan halkaa ku hadhno, sababtoo ah 14 gobol ayaynu maanta ka soo gaadhnay kaalinta afraad marka la joogo orodada. Waad ogsoontihiin, innagu waxaynu ku naallaa Highland, dhul sarreeyaan ku naallaa. Waad ogsoontihiin inanka maanta u ordaya Ingiriiska, Mo Farax ama Maxamed Nuur Faarax, wuxuu yahay inamada ka soo jeeda deegaan ahaan gobolladeena galbeedka. Saa laajligeed Waxaynu caan ku nahay dadka orda, caan baynu ku nahay gobolkeennu khaas ahaan, waa inagama foga, waxaanan 30 kilomitir ahayn buu jiraa deegaanka gobolka uu mataqaanaa uu ka taliyo. Marka inamadiisa ka dambeeyey eed ogsoontihiin, mataqaanaa Ayaan la Saleebaan, ninka la idhaa Iidle Aadan, maxaan ku dhaha, Iidle Aadan Arbe, ninka Geela la yidhaahdo, niman fara badan waxay maanta ay ka tirsan yihiin nimanka stariska ama xidigaa ugu sarreeya. Inanka maanta, inamada maanta joogaayey, iyagoo hore ay ugu horreeyeen walaala ay kaga dayanayeen, aad ogsoontihiin ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Xaashi Barkadle oo Ashkure ku magac dheer, ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Ibraahim oo Cawka ku magac dheer. Nimankaas waxay nimankii ka soo mataqaanaa muruujiye koobo fara badan oo orodada ah waddanka ama Somaliland. Maanta haddaba waxaa yimiday inamo ka xirfad badan oo magacoogii nooleeyey. Weli waa markii koowaad ee aynu noqonno dhibcaha markii la isku geeyo inaynu orodada Somaliland aynu qaadno dhibca aad iyo aad u sarreeya. Maanta waxay qaadeen inamadu 22 dhibcood bay heleen, xagga cidda ugu soo dhow ay ka heshay 15 dhibcood. Waxaa xus mudan, maba dhicin ba Somalilaanta gobol hadda laba jeer badiya ma dhicin. Innagu waxaynu qaadnay labadii orodee ugu waaweynaa, 5000 oon kaalinta koowaad galnay. Bal iskaba dhaafay inankaas markuu hormaray Cabdilaahi Yare uu dib u soo fiiray, u soo jallaacay namadii la ordayey oo iyaduna noqday mid taariikhi ah. Orodkii labaad ee 1500-na isagunbaa qaaday. Labada kaalmood kalena waxaynu kalnay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, ninka la idhaahdo Axmed iyo ninka la idhaahdo Cawke oo Cawka Yara, Cawkii weynaa maaha, waa Cawka Yare. Magaca Cawke waxaad mooddaa waa magac aad u caanbaxay. Marka maanta waxaynu ka galnay orodadana kaalin fiican. Waxaa xus mudan oo aan halkan ka fari lahaa farriin gaaban, inamadaasi inaynu ku qanacna maaha oo hankeenu noqdo inay Somaliland oo qudhaata ay ka ordaan. Waxaa la rabaa inay magaca Somaliland laftiisa kor ay u qaadaan oo iibgeeyaan, oo inamadaasi la geeyo meelaha lagu tababarto si ay inamo caalamiya ay u noqdaan oo mataqaanaa ay dowladda iyo gobolku ay ka mataqaanaa howlgalaan inamadaasi.
Daawadeel, waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena ciyaaraha. Maxaad farriin u diraysaa ciyaartooyada gobolka Awdal ee kubadda cagta iyo taageerayaasha kubadda cagta ee gobolka Awdal?
Saddex qodob baan kusoo gebagabayn lahaa. Maanta astaanta aynu wadanno waxaa inoo qadaray inaynu helno Ilaahay. Sababtan waxaan siinayaa walaalaha maanta hoggaanka haya oo ugu horreeyo walaalkeen Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ku-xigeenkiisa Yonis Cuthmaan Arite, inamada uu Samaroon ka dhigay maamulada Xasan Maxamed Afgeed, Maxamed Xasan Baaruud oo ku-xigeenkiisa ah, labada inan ee inanna uu yahay, saddexda inan iyaguna kalaa inanka kubadda fudud oo ah khabiirka ama soo jireenka rugcadaadiga ninka loo yaqaano Gaariile, magaciisuna uu yahay Cabdinaasir Cuthmaan Horri, iyo macalinka weyn oo isagana loo xil saaray inuu kubadda cagta uu ka mas-uul noqdo, Cabdilaahi Awliyo. Waxaa kaloo Cabdilaahi Siciid Nuur oo isagana Cabdilaahi Awliyo ku magac dheer, iyo walaalka qaaliga isaguna mataqaana maanta kubadda kolayga hor jooga, Maxamed Sheekh Aadam Carte oo mataqaana ku magac dheer isaguna Kaarto. Dhammaan maanta inamada joogaa waa nima akaademi ah, mutacalimiina khibrad u leh, in dheerna ku soo jiray isboortiga. Waxaan se leeyahay maanta waxa sababay guddoonka oo maanta ugu wanaagsan oo nin mutacalim ah, walaalkan Samuuran Cabdilaahi Cilmi, inaga mudan dhammaanteenna inaynu taageerno, aan halkay maanta ay joogaanna kor looga sii qaaday. Inamada kubadaha ciyaara waxaan leeyahay, waxaa laidinka baahan yahay inaydan la seexanin oo aydan la dhicin muxuu guushaad soo gaadheen, laakiin waanaad noqotaan dad dhiirigelin la yimaada, kana taxadira inaad dib ugu noqotaan suuqyadii iyo balwadaha dhallinyartu ay ku noqdaan. Waxaa la ogaa dhallinyartu markay guul gaadhaan dib bay u noqonayeen, laakiin maanta waxaa kalsooni aan ku qabnaa inamada maanta kubadda ciyaaraya waa nimada akaademi ah oo macallimiin leh oo brofesore leh oo ardaydii dhiganaysa jaamacadaha leh. Hal nin oo mataqaana kuma jiro runaantii nin nolosha ay ku hooseeya unanu karna maanta ama balwad buu leeyahay ama waa qof liita. Marka waxaan leeyahay dhammaan inamada isboortiga ciyaaraya saddexda qoloba, dhallinyar baa tihiin, maanta halkaad joogtaan meel ka sarraysa ayaad gaari kartaan. Waxaan leeyahay dadweynahana, ubadkeennu wuxuu nooga baahan yahay inaynu taageerno oon hoo iyo hiilba isla garab taagno, oo waxaynu u hayno aynaan dib u dhigane aan maanta aynu ku bixinno. Waxaan odhan lahaa oo farriin gaaban aan odhan lahaa, inamadaas soo dhoweyn qaran in loo sameeyo, la sameeyo inamada maanta kaalmaha quruxda badan la galay.
In boodhadh waaweyn inta la sameeyo lagu taago dhulka caamka ah. Saxaafaddana waxaan leeyahay, sidaad awalba aad uga qayb qaadanayseen kubcinta iyo wax ka sheegga iyo buunbuuninta dhallinyarta, wax la sheego wax xaq mudan, cidda wax la timaada in la garab galo. Idigana waxaan leenahay, walaalayaal, halkaa kaga haya. Rayo aad baan u salaamayaa maamulkeega iyo mataqaanaa dhallinyarta wanaagsan ee qurux badan leh ee la shaqaynaysa dhallinyarta. Aad baan Rayana u salaamayaa. Intii magacayga garanaysay, inta walaalahay ee maqan ee qurba joogga ah iyo inta qolqoljooggaana waxaan leeyahay aad baad ugu heliseen ubadkiinnii. Xukuumaddana waxaan leeyahay aad baad maanta aad shaqarannimo ah oo milgele oo sharaf leh oo taariikha aad koobkii aad koobashii aad u qabateen. Intaydii haddana Allah idin kamilo. Ubadkana waxaan leenahay la dhiirigeliyo. Waxaan fariintayda ku soo gebagabinayaa, inamadaasi hiil bay nooga baahan yihiin. Ninkii u baahan muxuu aqoontiisa inuu sii kobciyo in la garab galo, inankii shaqa u baahanna in la shaqo geliyo oo si ugu dhaqsaha badan leh loogu saciyo, khaasaana inamada maanta xirfadaha leh ee aqoonta leh ee aan shaqo haynin in lagu tiiriyo meel shaqeed si ay iyaguna gobolka uga heliyaan. Aad baad u mahadsantihiin bahda Rayo TV iyo bulshaweynta gobolka Awdal, ama ha durugsanaadaan ama meel dhow ha joogaan. Waxaan kaloon halkan uga ducaynayaa madaxeenna ugu weyn ee gobolka, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo hantaaq yaroo fudud ay ku dhacday, inuu isagana Ilahi subxana wataala noo caafiyo. Waana madaxa maanta muujiyey gobolku halkaa inuu soo gaadho. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Madaxeenana Allah inoo caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha ee Rayo TV oo toddobaadkan inaga imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan akhyaarta Rayo TV oo isku duuban oo inaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum.
Iyadoo koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gaadhay afardhammaadka ama samafiinalka koobka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maalintii shalay toole wada ciyaaray xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxay guushu halkaa ku raacday xulka gobolka Awdal oo sidaa ugu baxay fiinalka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ay hambalyo u dirayaan guusha ay ka gaadheen gobolka Awdal ciyaartii shalay dhex martay xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame oo ka hadlaya hambalyada ay u dirayaan xulka gobolka Awdal guusha ay gaadheen waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Cabdi Axmed Xuseen Cabdilaahi Foos. Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa xulka gobolka Awdal sida fiican ee quruxda badan ay shalay ay guusha ku soo hoyeen gobolka.
Xulka gobolka Awdal, gudoomiyaha ciyaaraha Samaroon, tababaraha, tababara ku-xigeenka, dhammaan kooxda dhammaantood waxaana nii rajaynayaa inaad ku guulaystiin koobka, Ilaahayna nila jiro sidaa iyo si dadaal ka sii fiican. Ummadoo dhan oo ni soo dhownaysa, annaguna nii ducaynayna oo nii hambalyaynaya.
Waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha qabanqaabada gobolka Deesi Cali, kusoo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaheena Xamse aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha uu soo gaaray gobolka oo ugu horreeya gudoomiyaha isboortiga mudane gudoomiyaha Samroon iyo tababarayaasha ciyaartooyda dhammaantood iyagoo isku duuban. Aad iyo aad iyo aad baan ugu guusha ay maanta gobolka ku soo hooyeen. Anoo ku hadlaya maanta afka gudoomiyaha taageerayaasha gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Iidle Muuse oo taageerayaashii gobolka Awdala, waxaan hambalyo u dirayaa taageerayaasha gobolka Awdale. Waxaan dhammaan gebi ahaantoodaba waxaan leeyahay kuwii basketballkana iyagana hambalyan u dirayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa guushu. Guushu shalayna way ahayd, berrina way tahay. Waxaan leeyahay halka ka sii wada, insha Allahna gobolkana waxaan keeni doonaa koobkanu keeni doonaa. Hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gobolka Awdal mar walba guusha uu gaadhay hambalyaan u diraynaa ciyaartoyda saaxiibadaya. Intii cishay garoonka ciyaarana taageero buuxdaan u ahaa, mar walba waan tegi jiray Hargeysa. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen runtii, guulo badanoo muhiimana way gaadheen. Ciyaartii u dambaysa shalayna waxay u baxeen final. Waan u mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mr. Samaroon, sidoo kale tababar Xasan Afgeer shaqada wanaagsan u qabtay waan u mahad celinayaa. Kabtan Muxyidiin sidoo kale wuxuu qabtay shaqo fiican shalay, ciyaarta isagaa inta u badan maamulayay. Sidoo kale waxa mahad gaaray iskaloo guusha gobolka gamcihiisa iyo lugihiisaba ku soo hooyey goolhaye Baashe oo ah runtii goolhaye professional, da'diisuna aad u yar tahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa Mr. Baashe. Waxaan leeyahay shaqo wacan baad qabatay, hawshii gobolka kugu igmaday sida raggaad uga soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dahweynta ku nool gobolka Awdal.
Iyo dhammaan siibaa khaasatan. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Awdal guul FIFA halka ka sii socda beesha waxaan leenahay dhowner hore u soco insha Allah.
Ayago Muqtaar Ducaale Cabdi, waxaan hambalyeynayaa ciidamadii magaraysa gobolka hore Awdal ee sidaas fiican magaraysa shalay ciyaarayay ee magaraysa guusha ka gaaray. Waxaan rajaynayaa magaraysa ee leeyahay kubadda saa sii wada fiican baad ciyaaraysay, kubadduna waa kubad fiican. Waxaanan rajaynayaa inaan guul la soo qaadi doontaan insha Allah tacaala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan dareenkay ka muujinay ciyaarta shalay ee gobolka Awdal ay ku ciyaarayeen koobka gobolada Somaliland Hargeysa. Ciyaartooy shalay ka badiyeen maxeeday gobolka Gabiley. Kolley waxaan u diraynaa hambalyo aad u weyn. Waxaan ka leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Shalay waa naga farxiseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobka inaynu qaadno. Shalay magaaladu runtii aad iyo aad buu dabaaldegtay, dabaaldegii looma kala hadhin. Waxaan idin leeyahay sanadkan waa sanadkeennii. Haddaan sanadadkii hore koobka ama final ma jirnay ama semifinal ku hadhi jirnay, sanadkan mar labaad final ku soo noqonay.
Runta iyo riyadu iskuma eka. Maanta runtii baynu haynaa haddaynu nahay gobolka Awdal. Waxaanan leeyahay inaynu guusha soo qaadayno. Barkadii aqoontaa iyo intuu boqorka Sheekh Cali berberkaaga daqan yahay, boqolaal kun oo weli bogcadaada jiifaan ha ka baqan balaayiyo baaskoo ku weeraraa. Weligaaba sii bado, soo badi badanay dee halkii isku ogeyn haa.
Xuseen Faarax Xasan ka mid ah lacagta gobolka Awdal, dhalinyarta kubadda ciyaarta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolkii gaadheen, taas oo ah guul ka fulisay waayeel iyo caruurba, taas oo ah guulo taariikhda gashay oo laabo badan ku soo martay. Xulka gobolka Awdal waa xul dheeli tiran dhinac kasta, akhlaaqiyan, kubad wanaag, akhlaaqad, kubad wanaag ficni. Waa rag waxayna u badan yihiin ragga saaxiibada, waxay wada badan yihiin ragga wada aqoonyahanniina, kubad ku dhisan ixtiraam iyo ismaqal, iyo waxay nagu hageen tubtii toosneed ee lagu yaqaanay ciyaartooyada laacibiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan waanu filaynay guusha. Waxaa noo ciyaaraya ciyaartooyo cusub oo la jaan qaadaya rooggan casriga ee lagu ciyaarayo. Waxaanu filaynay guushan iyo guul ka weyn. Waxaanu doonaynaa inaannu koobka qaadno. Waxaanu muujinay akhlaaq wanaag haddaan nahay gobolka Awdal.
Marka hore baa saxaafadda salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolka soo hooyeen. Waxaanan rajaynayaa inay intaa in ka badan noo soo hoyn doonaan.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen.